Barnaamijka saaka qodobo kala duwan ayaan idinkugu haynaa, waxaana qodobadaasi ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Etoobiya wejiga kaga fiiqay fagaaro caalami ah xilli uu fadhiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya isna waxa uu ka hadlay baadigoobka Etoobiya ay ugu jirto dekad ay hesho. Kulan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Etoobiya magaalada Addis Ababa ay kula yeesheen wakiilada militari ee safaaradaha shisheeye ee dalka Etoobiya ku sugan ayaa waxaa looga hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Kulankaas la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa soo bandhigay xog cusub oo ku aadan heshiiskii is-afgaradka ah ee magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale arrimaha Soomaalida barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo gaaray magaalada Qaahira. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarkiisa? Maxaase lagu karkarinayaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar? Israa'iil waxay Maraykanka ku wargelisay in ay weerar ku qaadi doonto Xisbullah, laakiin hal arrin ayay sheegtay haddii aysan guulaysan. Maxay tahay amuurtaasi? Guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay khasaare culus oo ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Midowda Yurubna waxay cunaqabatayn ku soo rogeen shakhsiyaad ay sheegeen inay maalgeliyaan xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka saaka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Intaanan guda gelin wararka Soomaalida, gaar ahaan khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku aadan saldhigga military ee Etoobiya ay qorsheynayso inay ka samaysato badda cas, waxaynu ku hormaraynaa wararka dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dagaalka ayaa maanta galay maalintii 106aad, waxaana lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus in saakay waa berigii iyo xalay ay ka socdaan Marinka Gaza. Xogaha ugu dambeeya ee aynu helayna waxay sheegayaan dagaalka xooggiis inuu ka socda Khan Yunis, halkaasi oo Israa'iil tabar iyo taag wixii ay haysay ay iskugu geysay. Dhinaca kale, xoogagga iska caabinta Falastiiniinta ayaa sheegtay in xalay weerar kala duwan ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, khasaarena ay u geysteen. Meelaha dagaalada xooggan ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Khan Yunis, oo ay sheegeen in saddex taangi oo nuuca Merkava ah ay ku burburiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in xaafadda Sheekh Radwaan, Al Zaytuun iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza sida xaafadda Tufaax dagaallo culus xalay iyo saakay ciidanka Israa'iil ay kula galeen. Al-Bureij, xerada qaxootiga ee ku taal bartamaha Marinka Gaza, ayay sidoo kale ku sheegteen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta inay ku gubeen taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Jabaaliya ayaa sidoo kale ka mid ahayd meelihii xalay dagaalka ba'an uu ka dhacay. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay xalay soo saareen waxay ku sheegteen in tan iyo Khamiistii ilaa iyo 40 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Waxay kaloo sheegeen in ay burburiyeen ilaa iyo 10 gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan taangiyo iyo gawaarida kale ee qaada ciidamada. Isla wararkan, ururka Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay xalay in ay ku soo rogeen cunaqabatayn shakhsiyaad ay sheegeen in ay maalgeliyaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Jihaad Islaami. 60 qof ayaa waxaa la sheegay in dhaqaalahoodii la xanibay, isla markaasna la mamnuucay in la siiyo dalkugal ama fiisa. Waxaa ka mid ah dadkaasi Musa Dudin oo isagu ah mas'uul sare oo ka tirsan xafiiska maalgelinta ee Xamaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in shakhsiyaad kale oo taageera xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta dhaqaalana siiya oo ku kula sugan waddamada Suudaan, Lubnaan iyo Algeria cunaqabatayntaasi lagu soo rogay. Macluumaad cusub oo imika soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka in tilaabo military oo duulaan ah ay ka qaadi doonto xoogagga Xisbullah ee ku sugan koonfurta dalka Lubnaan. Arrintan ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay ku baajin karto oo keliya haddii ay guulaystaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Israa'iil ayaa ku riixaysa Maraykanka iyo waddamada kale in ay ka dhaadhiciyaan Xisbullah.
In ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga u dhow xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaana Israa'iil ay sheegaysaa in dad badan oo ku dhaqnaa waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, ay ka qaxeen, kuwaasi ay sheegeen inay ku soo laaban karaan oo keliya marka khatarta laga fogeeyo xadka Xisbullah. Warar faahfaahsan oo dagaalka Gaza iyo arrimaha Bariga Dhexe ku saabsanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaan u guda gelin wararka kale ee ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegey magaalada Qaahira iyo wararka hordhaca ee soo baxaya, waxyaabaha laga filan karo halkaasi in ay ka soo baxaan, waxaynu eegaynaa shalay magaalada Kampala waxaa lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi ay ku lahaayeen dalalka dhexdhexaadka ah. Khudbad halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ba'an waxa uu ugu weeraray Etoobiya, isagoo hadalkaasi uu ka jeediyey goobtaasina si weyn ugu nuuxnuuxsaday in Etoobiya ay xadgudub weyn ku samaysay Soomaaliya, gaar ahaan isafgaradkii ay kula saxiixatay magaalada Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye gobol ka mida Soomaaliya. Xasan Sheekh khudbaddiisa waxaa kale oo ku sheegay in tillaabadaasi ay dhiirigelin siin karto kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab, oo uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana uu sheegay gobolka Geeska Afrika in xaaladdan ay gelin karto khatar baahsan. Haddaba hadalladii halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ee sida gaarka Etoobiya ugu weeraray waxa uu yidhi:
Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a member of this esteemed
Mudanayaal iyo marwooye, Soomaaliya oo xubin ka ahayd dhaqdhaqaaqan qiimaha leh waxay mar walba hormuud u ahayd mabaadi'da madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo faragelin la'aan, sida uu dhigayo axdiga isbahaysigan. Ficiladii foosha xumaa ee ay Etoobiya dhowaan ku dhaqaaqday waxay khatar weyn ku yihiin mabaadi'da isbahaysigan, nabadda iyo xasiloonnida mandaqadda Geeska Afrika.
And to the peace and stability in our region, the Horn of Africa. On January 1st, 2024, a memorandum of understanding was signed by Prime Minister Abiy Ahmed of Ethiopia and one of the regional leaders in Somalia.
1dii bishii Janaayo 2024 waxaa heshiis isafgaradaha wada saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo mid ka mid ah madaxda gobol ka mida Soomaaliya. Isafgaradkaasi waxa uu ogolaanayaa Etoobiya inay qaadato dhul si ay saldhig ciidan uga samaysato xeebaheenna, taasi oo ah xadgudub cad oo lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, isla markaasna ka hor imaanaya qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isaguna fariin uu soo dhigay barta X ee markii hore loo yaqiino Twitter waxa uu mar kale ku celiyey sida Etoobiya ay baahi weyn ugu qabto helitaanka deked. Fariintaas ayaa waxa uu ku yidhi: Hadalkii aan ka jeediyey shirkii 19aad ee madaxda dalalka dhexdhexaadka ah ee NAM, waxaan mar kale ku celiyey in dalalka aan badda lahayn ay la kulmayaan caqabado hortaagan in ay buuxiyaan baahiyaha dadkooda u qabaan helitaanka nolol ku filan oo waarta. Sida ay u xaqiijiyaan horumarkooda, Etoobiya waxay sii wadi doontaa in ay raadiso xal nabadeed oo labada dhinacba faa'iido u leh iyo wadaxaajooda lagu xalliyo caqabadahan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma aanu soo hadal qaadin Soomaaliya, laakiin wuxuu yidhi labada dhinac, oo ula jeedo Soomaaliya iyo Etoobiya. Isla arrimahan waxaa magaalada Addis Ababa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya iyo wakiilada militari ee safaaradaha ajanabiga ee ku sugan caasimadda Etoobiya. Kulankaas ayaa waxaa la sheegay in la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen uu uga warbixiyey mas-uuliyiintii uu la kulmay heshiiskii isaafgaradka ah ee ay dhowaan ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku andacooday in dadaalka Etoobiya ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad uusan ahayn arrin looga dan leeyahay dalxiis, balse uu yahay mid ay isku badbaadinayaan, sida hadalka uu u dhigay. Ridwaan Xuseen ayaa farta ku fiiqay in ay jiraan faafinta warar marir habaabin ah oo la xiriirta ujeeddooyinka dhabta ah ee isafgaradka, waxaana uu faahfaahiyey mas-uuliyiintii la kulmay macluumaadka uu xambaarsan yahay isafgaradkaasi, waxaana uu yidhi: Qofna dhulkiisii kama qaadanayno. Waxa aynu ka kiraysanay dhul sida cid kasta Somaliland. Innaga oo keliya ma ahan, laakiin waxaa jira waddamo horay saldhigyo ugu lahaa halkaasi, waxaana jira kuwo kale oo saf ugu jira Somaliland. Ridwaan Xuseen ayaa intaasi ku daray in Itoobiya aysan sii noolaan karin inay hesho bad mooyaane, waxaana uu sheegay taasi inay tahay mid ammaanka iyo nabadda gobolka ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan. Waa tahay. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Xasan Sheekh ayaa intii aanu ka soo ambabixin magaalada Kampala oo uu kaga qaybgelayay shirka dalalka dhexdhexaadka ah, waxaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiintii shirkaasi ka qaybgelaysay qaarkood, waxaana ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo halkaasi kula kulmay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Yilmaz, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha kala duwan ee gobolka ka taagan, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana lagu sheegay halkaasi sida Turkigu uu u taageersan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isla markaasna si wada jir ay doonayaan in caqabadaha jira looga gudbo. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Kampala wakiilka Maraykanka ee Geeska Afrika Mike Hammer, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira xasiloonida gobolka iyo sida Maraykanka uu u taageerayo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Waa tahay. Haddaba safarkan uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya magaalada Qaahira ayaa waxaa la sheegay in uu ku aadan yahay casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi, waxaana la sheegay in laga wada hadlayo arrimo badan oo xaaladda iminka ka taagan gobolka ah, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda Masar ay si adag u cambaaraysay isafgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa jira warar sheegaya, inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin islamarkaasna mas-uuliyiinta labada dhinac aysan sheegin, in uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, laakiin waxaa la aaminsan yahay in uu imaanayo magaalada Qaahira, taasina ay ka dambeysay kadib markii casuumaad rasmi ah uu ugu geeyey magaalada Casmara wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Samiix Shukri oo isagu dhowaan booqday magaalada Casmara. Waxaana la leeyahay waxaa dhici karta, waxaana jira warar sheegaya in kulan saddex geesood ah magaalada Qaahira ay ku yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea. Arrinta ugu weynna waxaa la sheegay inay tahay arrimaha iminka ka taagan Badda Cas. Dhinaca kale waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya inta uusan ku soo laaban magaalada Muqdisho inuu booqdo waddamo gobolka ku yaal, inkastoo ilaa iyo hadda arrintaasi cid si buuxda inoogu xaqiijisa aynay jirin. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo xalay aynu la xiriirnay si aynu wax badan uga ogaano ujeeddada safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba waxyaalaha u qorshaysan iyo waxa laga wada hadlayo, waxay ka gaabsadeen arrintaasi, waxaana ay sheegeen in saxaafadda ay war soo siin doonaan maalmaha soo socda. Marka wixii waraha ee soo kordha, gaar ahaan arrimahan, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Sidoo kale haddii aadan hore igu xirnayna, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata.
Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.